Ramadaankii hadda masjid Qadar aan ka tujinayay salaada iyo qiyaamkii aan tukanaynay, nin akh oo maa sha Allah Masri ah oo culimmada halkaa waddankaa joogta ah ayaa Ramadaanka awalkiisaba unala ictikaafaayo, yani ictikaafku galaa isagu. Dabadeedna markii 10kii dambe ay soo dhow yihiinoo dhowr cisho ka dhiman tahay ayuu yidhi, waan kaa idin qaadanayaayo Makaan socdaa, Madiinaan rabaa inaan ictikaaf. Markii hore waxaan inaad nala joogtaa fiicnaan lahaydoo waa nin zaahidahoo dee cibaadadiisa aanu ku ta'athurno weeye. Oo Ramadaanka hadduu soo galo timir iyo biyo mooye wax kale ma cuno, salaad isagoo ku jira mooye wax kalena arki maysidba. Taraawiixdan tukanaynaa, markii la kala tago isagoo meeshuu weli taagan yahay, salaad kale u gelaya ilaa qiyaamkii laga soo gaaro, salaad kale ku jiraa. Marka wuu tegey, xaaskiisii uu kaxaystay, gaari bay qaateen, waa baxeen. Almuhim, Maka markay ka dhammaadeen oo caawa ay isleeyihiin ku degdegayaan intay qoraxdu dhicin aad 10ka dambe ictikaafka Madiine aad geshid, ayaa gaarigii la gadoomay. Xaaskiisii meeshay ku dhimatay, wiilna meeshuu kaga dhaawacmay. Waa xaadis dhaca weeye oo yani wax ghariiba ma aha inaan hadda idinka sheekeeyo, laakiin waxaa ghariib ah oo aan la yaabnay quwata iimaanka ninkaas iyo usradiisa Ilaahay uu siiyey baan la yaabnay. Awalan meeshii markay ahayd gabadhii magaa markaa lagu aasay, iyaduna qof khayr badan bay ahaydoo macalimatulqur'aan ahoo bay ahaydoo Allah u naxariistee. Markuu soo noqday habeenkii ay soo galeen khiyaamkii buu nala taagan yahay. Waa salaamnay annagu, dadkii waaba la murugaysan, isagu waaba iska ibtisaamayaaba, waaba iska quslayaaba, ciyaalkiisii, dhallinyaradiisii, walaa kaannahum asaabahum shay. Arrintu taa ma aha. Arrintu waxa weeye, war telefoonkayga wallahi waa inaan idin akhriyo, telefoonkaygii ma wataa talow? Waxa weeye rithaa buu qoray, wuxuu qoray waraaq buu qoray, ila waa nin caalimahe, wuxuu qoray waraaq oo tacsi ah aad odhan kartaa ama rithaa ah. Khalina wallah shuuf lakum الشيخ محمد يسري إن شاء الله waxaan jeclahay inaan helo, لأنه inaan idinka Qasa dooni maayo, naskeeda inaan idin aqriyaan rabaa. الشيخ سامح baa la yidhaah. Nacam. Sheekha ii soo diray baa hadal badanoo marka way meel fog bay tagtay, boqolaal rasaa'il baa soo horaya soo dhacaya. Risaalatu shaykhina الشيخ سامح قنديل حفظه الله في عزاء زوجته الفاضلة الداعية المربية أم معاوية رحمها الله. Muxuu yidhi marka hadalku qoray? Fiiri, waxaan idiin sheegayaa yani quwat aliimaan. Yani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu yidhi, wallaahi buu yidhi, maa kuntu ascada minii alyowm, maanta maalin aan ka sacaado badanahay ma jirta buu yidhi. Wamaa tamanaytu ana dalika lam yakun, arrintan dhacdayna inaysan dhicin maana tamaniyeen, bal kuntu uxadiu bihi nafsii, naftayda arrintan waan ugu sheekayn jiray oo in gadoonkaas dhaco oo xaaskaygu dhintay waxaa naftayda ugu sheekayn jiray. Walaakin maa danantuhu bihada alطacm alladii yalidu lahu alqalb, طacmigan wanaagsan iyo sidan igu cuntamaysa ee wanaagsan inay u dhacayso uma aanan haysanin. Wata'nasu bihi الruux. Allahuma inii ushhiduka annii raadin canha, Ilaahu raalli inaan gabadha ka ahaa baan kaa markhaati gelinaya. Waraajin laha min fadlika maa anta ahluhu, aana u rajaynayo waxaad adiga ahal u tahay oo karam iyo ixsaan ah. Faqad kaanat tuxibu liqaa'ak, gabadhaasaan ku ogaa kulankaagay aad u jeclayd. Wa tuxadiu bishawqi ilayk, daa'imanna shawq ay xaggaaga u qabto bay ka sheekayn jirtay. Laqad cishtu buu yidhi sheekhu antadiru hadihi allaxadaat fii khaatirii, in badan baan arrintan yani aan ku noolaa buu yidhi oo nafteyda ugu sheekayn jiray. Wamaa saafartu macaha safratan walaa tadaakartu macaha fikratan calaa madaari 35 caaman madat Kawamdati tayfin aw zawrati dayfin ila wakuntu uxadiu nafsii bihi. Safar ma annaan wada gelin oo meel ma annaan tegin ilaa arrinta naftayda waan ugu sheekayn jiray. Wa uciddu nafsii lahu, naftaydana waa u diyaarin jiray. Uma madaa bihi qadaru lkariimi baa yaa ku dureeray, faidaa huwa waaba lutf iyo iطmi'naan iyo sakiina iyo inshiraax iyo ridaa iyo tasliim ilahay laysu dhiibo iyo wa farax iyo istibshaar. Ma ascadani alyowm biwafaatika kama ascadtinii fii xayaatiki. Noloshayda saad iigu sacaado iyo iigu liibaantay ayaan maantana mowdkaagii ugu liibaanay, ayuu leeyahay. Ka bacdi wiilashiisii, ama antum yaa abnaa'i, buu leeyahay, cibaado cusub baa idiin bilaabatay oo ah cibaadat alridaa waaltasliimi liqadaa'i illaahi, iyo in aad dariiqii ay idiin jeedisay hooyadiin idinku tarbeeyisay aad ku socotaan. Waa hadal dheer oo wiilashii uu la hadlayo oo saaxiibadeed uu la hadlayo oo dee waxaad garanaysaa marka arrintu inayna salafu saalix oo zamankii hore laga sheekeynaya ahayne, dad hadda joogaa oo zamankan kula noolba in Ilaahay sidaasoo kale uu ka dhigo. Yaa waa arrin yaable wey. Ma aha nin oo xaasas badan iyo kale, xaaskaa keliya ayuu lahaa, ilmaha ay u dhashay weligood waa isla soo koreen. Wamaca daalika arrintan uu qorayo iyo xaaladiisuna waa isku mid, isma bedelin, gurigiisa iskuma ururin, ictikaafkiisii buu dib ugu soo noqday, salaaddii iyo cibaadadii buu dib ugu soo noqday. Dadka u tacsiyeynaya ayaa murugaysanaya, isaga murugba kama muuqataba, murugba kama muuqataba. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Macnaha waxaan ka wadaa insaanku markuu hiqa billaahi, tawakul cala Allaahi, ficilka rabbigiis buu markaa wuxuu u arkayaaba shay-un tayib oo wanaagsan. Mana aha wax qariib ah. Ummu Sulaym iyo qisadeediina waad ka warhaysaanoo wiilkeedii ay dhashay oo fildatu kabidihaa oo guriga gees ka mid ah meyd ku ah ayay gurigii guri aroos ka dhigtay. Ninkeedoo maqan ma ayna ka dhigin guri ma'tam iyo cazaa kamay dhigin. Marka iimaanka iyo xubullaahi waxa laga helo wax la koobi kara ma aha. Hadduu qofku insaanku rabbigii uu jeclaado, haanat calayhi dunya, adduunyadan oo dhan baba hayin la noqonaysa. Yatawakkalu calaa rabbihi, yaraa ficla Allahi jamiilan, wax alla wuxuu Ilaahay qadaro wanaag buu u arkayaaba. Towfiiqda Allahna waafajiye, dembigeenna Allah dhaafay, kii waalidiinteedna. Wasala Allah calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi.